Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkan Muridi. Sheekadii gabadhii Soomaaliyeed Sacdiya Bajaaj ood moodaa inay cirka sii galayso. Madaxweynihii Soomaaliya waxaad moodaaba inuu ceeb, yacni meel dhiiqa foolxun qur saas u dhex maartay galgalanayo. War madaxweynaha maxaa ku dhacay? Nigoo ninka aad u maskax badan buu ahaa. Waxaad moodaa garashaysi inay kasii tegayso, wax la taliyaaloo uu leeyahayna aanay jirin. Hadda waa yacni dhowr cisho gudaheeda laba jeer bay soo qoraysaa jiradan caalamiga Guardianka sheekadii gabadha ku saabsan Sacdiya Bajaaj. Ileen dowladda iyada ayaa mogtahay, waxaad maqli jiray doqon xargihii lagu xiri doono xusulladii ku sidataa. Dowlad iyada isfadaxadaynayso oo yacni wax iska yaraa oon waxba ahayn yacni qarxisay, isku qarxisay, miina ka dhigtay. Sacdiya Bajaaj sheekadeedii haddana waa la soo qoray. Wax Guardianka lagu soo qorayna Ingiriiska waa wax caalamka oo dhan tegaya meel walba. Fadeexadii Soomaaliya, madaxweynihii waa isfadeexadiyey shakhsiyan ahaana, ofiskiisa waa fadeexadiyey, dowladdiisa waa fadeexadiyey, ummadii Soomaaliyeed waa fadeexadiyey. Waxaasna waxaa kaga filan lahaa gabadhaas inaan laisku taaban, laiska daayo. Gabar yar meelahaas ka hadlayso, social media ka hadlayso, waa dhibaatooyinka ummadda haysata ka hadlaysa. Hadda haddana maxay soo qoray? Waa kuwana nimankii sheekadan soo qoray ee gabadha report ka soo qoray, Guardianka u shaqeynay ee Soomaalida. Nimankii baa la qabtay, nimankii baa torture lagu sameeyey, iyagana jildil. Waa kuwana iyagii baa haddana sii hadlay. Caalamku dhan baa hadda laisweydiinaya, war meesha maxaa ka jira? Sheekadii waxaa la wareegtay Amnesty International, social media hadda meel walba u yaallaa. Madaxweyne wuxuu diqi ugu jiraaba, khatar ugu jiraa hadda xog ka tago in la dabagalo, sababtoo waxay meesha kusoo qorayaanba yacni inuu qawaaniintii United Nationka inuu jebiyey oo ku xadgudbay xuquuqda insaanka meesha kusoo qorayaan. Yacni waxa weeyaan waddo u seexaarayaan, berina sin uga baxsan maayo. Wiilasha dhalinyarta askartaasa samaysaya booliska ay waxaasi ka shaqeyn maayaan. Waa kan maxaa soo qoray: "Guardian reporters and colleagues detained and beaten by Somali police." Mogta Guardian reporter maart ninkan usoo warramayay, isagii saaxiibadii waa la qabtay leeyahay booliska, waana la garaacay. Soomaaliya booliskeeda, booliska Soomaaliya garaacay lagu leeyahay. Marka kale Maxamed Bulbul maartay, saa sheekada halkaad ka arkaysaan maartay, waa la xiray oo magaalada Muqdisho lagu xiray kadib markii ay warbixin ka diyaariyey gabadhii maartay sheeganaysay, waa Sacdiye, in xabsiga lagu jildilay. Yaa reportku saas ku saabsanaa mogtahay. Gabadhaasay warkii newskeeda soo qaadeen oo usoo gudbiyeen jareedana u shaqeeyaan weyn. Marka waa kana journalist, waa journalistigii cover gareeyay the case of a woman who said that she was being tortured in prison, was detained and beaten with the pistols by Somali authorities along with the others for reporting for The Guardian. Wax kale maaha, ninkan waa nin reporter ah ka shaqaysta jareedda la shaqaysta, reportkii uu soo gudbiyey maart. Marka caseka waxaa gabadha ku saabsaneed mogta, gabadhaasoo tiri waa la jil dilay mogta, xabsiga lagu dhex jil dilay. Marka isagana waa la qabtay, waa la garaacay isaga saaxiibadii, bistoolad baa la qaaday, xagga dambe bistooladaha maarta yaa lagu garaacay isagii niman kaloo iyagana maarta journalistayaal ah Soomaaliyeed. Marka waxaa la rumaysan yahay, waxaa lagu leeyahay sababta loo garaacaya nimankan wax kale ma aha, caasimada laga soo qabtay Xamar gudaheeda, meel bakhaayay joogeen mogta. It believed that the Bulbul's detention was linked to the reporting on the case of Saadia Muallim Ali, a 27 years old rickshaw driver who is in prison for a peaceful protest and her activism on social media. Yani waxaa ninka nimankan la sheegaya sababta loo soo qabtay wax kale maaha. Detention linked waa wixii la xiriirta, ku tacalluqda reportkii gabadhaasi ka soo qaadeen maartay rickshaw driver ah, bajaajku wada maartay magaalada, oo si peaceful oo nabadgelya maartay u mudaharaad u sameynaysay mogta. Gabadhaas waxaa lagu leeyahay social media soo dhigaysay dee waxaan reportkii waxaas mogta ya. Marka Guardiankaas la sheekeynaya waxay leeyihiin waa anagii gabadhan sheekadeedii soo dhignay maalnimadii Khamiista aad mogta, 7dii bisha May. Marka published storydaas oo maartay noo soo gudbiyey ninkan Bulbul, Maxamed Bulbul maartay, where the Ali spoke about being tortured in Mogadishu Central Prison. She said she was stripped naked by two male guards in a room monitored by CCTV, kicked, la ilaha illa, beaten with a baton and left it for 2 days in a small cell without food. Madad yani waxa gabadha lagu sameeyey, wallaahi oo bilaahi, waa wixii yani Soomaalida qabaa'ilada isku leyn jireen weyn. Yani cirdigeeda iyo maaragtay nafteyda iyo wax walba oo lagula kici karo xumaan lagula kacay. Gabadha intay qaawiyeen laba nin ba usoo gashay xabsiga, meesha yaray ku xareeyeen qolka yar cellka, markaasay dharkiiba ka dhigeen.
Bay ka dhigeen. Waa laba nin, waxaa lagu leeyahay boolis mise booryaan, waxaa doonta dhehdo. Meeshana CCTV camera ku taal, kamaradaas hadda kolle qol kale ku xiranta, waxaa laga yaabaa group kale inay daawanayaan, fiirsanayaan. Ya kamaraduna de waa recorded, waxaa maray gabadh qaawan oo record garaynay. Marka waa tanaa, markaasa waa la qaawiyey, dharka laga saaray. Marka labada ka saareen, haddana waa tanaa room monitor CCTV bogta, haddana waa la harraatiyey. Meel kale ku taallaa, wejigaa la yiri u seexo, saas u seexo, wejiga dhulka saas u seexo. Markaasaa la haraatiya. Waxaa de keliyaha maaragtay uga cabanayso leda keliyihii baa khalaas lacagtaba, yani askarti lagu haraatiya. Markaasa buttoniska lala dhacaya, bahladii maaragtay dadku garaaci jireen booliska aleft. Markaasa 2 cisho bila cunto maaragtay. Meel kale waxaa la sheegaya xataa laba in musqusha loo diiday. War gabadhaasi waa gabadh la dili weya, gabadh yacan la dili weya. War madaxweynuhu markaa hadda muxuu soo jiitay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Awal afar qof oo Soomaaliya gabadhan sheekadeeda maqlaysay, maanta caalamkii oo dhan baa gabadhan sheekada. Madaxweynuhu yani dhibta ku dhacday waa dhibaato ku dhacday dadka qaarkood oo markay xukunka xoogaa joogaan, qofku wax kale isku qaato inuu isagu yahayba sharciga, sharciga intuu gees ka dhigo inuu isagu sharciga wuxuu isagu rabo. Qofka hor yimaada uu arko qof sharciga jabinayo kale, oo waxay dhahaan drunk with power or drunk on power, labada bay dhahaan. Waa power intoxication, yani waxa weeye qofkii oo ismahadiyey, wax kale ismooday oo maaragtay awood qeyr cadi inuu hayo isku haysto. Taliyaal fiican male hadduu leeyahayna ma dhegaysto. Madaxweynuhu warba iskuma hayo. Boqolaal kun oo qof uu barakiciyey magaalada joogo, ciilka ah iyo dadka kale ee maaragtay ee dhalinyarta bilaa shaqada, bilaa maaragtay rajada, ee shiidka faqriga iyo magaalada ganacsiga o dhan istaagay, hilig askartii meel walba saas loo qaylinayo in yani lagu qeexo. Wallaahi billahi tallah, oo madaxweynaha sin loo dilo, taasna sumcad xumay noqo tahay annagoo haddaan dhahay ummadda Soomaaliyeed una mathalo oo sidii Qadaafi iyo amra kale maaragtay meesha loogu dhaco, si xun loo dilo ama banaanka lagu dilo. Hadduu madaxweynuhu maanta caqli leeyahay, Shariif Sheekh Axmed ayuu soo qaban lahaa oo dhihi lahaa: "Maqal warniyahow, wixii qalad sameeyey waa sameeyey, waxaan rabaa hadda xukunkaygana waa dhammaad waqtigiisii, adaan maaragtay kaaga tegaya, laakiin bishart yani dembiyadan galay in cafis ya anigay dantii kale igu tacalluqda inaan la dabageli karin nafteenna iyo maalkeenna iyo waxaan dhacdhay xataa." Yani siduu waddankan u badbaadiyo, lafiisana u badbaado mogta madaxweynaha. Laakiin caqligaas male, wuxuu haystaa inuu hadda xukun, inuu election iyo wax samayn doono. Wallaahi hadduu sameeyo election ugu fiican maba sii joogi karaba. Yani nacaybka dadka haddaan social media waab ka daawan laanahay, qaylada iyo cabaadkii dadka, yani waa miina gaartay 99 oo u dhimantaa 1% inay qaraxdo, isaguna ma arko. Waa nin xukun ina tiray mogta. Marka waa kana haddana waxay ka sheekeynayaan Mahdi mogtahay Cumar Muumin uu ninkan dad male miya booliiska haysta maarta magaalada Muqdisho. Yaa waxa uu dambi dhiganaya, waana nin yar mogta. Marka waxa uu leeyahay, waxa u dhaartay nimankaas journalistaha ay sheegay, waxay ku leeyihin, wuxuu leeyahay waa ka daalay journalistayaashu yiri qabashadooda, saad arkaysaan, haddaad ka aamusi weysaan mogta ayuu leeyahay mudaharaadyadii waxa ka dhacaya meesha iyo magaaladii maartay developmentkii cusub maartay magaalada waxaa kusoo biiray buuq iyo waxaas waxaan ka socda. Wuxuu ku leeyahay wax kale ima dhinna, marka waxay noqonaysaa kulaha, marka waxaan ii dhiman waa dhimasho keliya, yani inaan dilo weeyaan, waa handidaad toos, waana dilyaa buu leeyahay. Yani habeenii maalin qabasho ku jiri maayo, waa daalay. Ya inaa lilah. Waa taasa ciwaankii maanta dhow khamiistii soo qoray mogta: "Women jailed in Somalia for a peaceful protest stripped, kicked, beaten." Inaa lilah. Gabadhaasi maxaa u haray? Waa hadduu caqli leeyahay madaxweynuhu. Markii gabadhaasi xujaysay tiri, yani gabadhaadoo kala mid ayaan la mid ahay bay tiri. Hadalladeeda waxaa ka mid ah in u yeeru dhahaa oo madaxa u salaaxo dhaho gabadheedoo kale ka mid tahay, maxaa kale oo dadka kale oo taasoo kale hadda magaciisa sumcad ku yeeli lahaa madaxweyne. Caqli male, saa uga hadli kartaa gabadheedii. Waxa shalayna halkan uu soo istaagay miidiyaha idaacad 10-kii bish qolobada ka hadlayay iyo madaxda mucaaradka, isagoo maarta u jawaabaya oo le maarta xaqad u leedihiin dastuurka sheegaya waxaana sheeg. Mid walbana gurigiisa wuxuu hordhigay kaarayaal iyo taagi iyo baabuur iyo munaafiqnimada intaasoo kale. Madaxweynuhu muxuu haystaa talow? In muxuu haystaa in dadku inay doqma yihiin? Waxaas waa xukunka keeni mar qof cabaar sii joogo. Dadka qaarkood ayna yani aad aad intelligent u ahayn, xukunkiisa marka waa bedel yeelata.
Marka waa kana "I was tortured", iyadaa hadlaysa mogta, an exclusive interview from mogta prison, xabsiga ay ka dhex bilisay interviewgan, waraysigan. Waatana "I was tortured, I was forced to mogta lay face down on the ground", taa dhii sheegay, wejiga dhii dhulka saar, "and water was poured", biyo ligu dul shubay. "I was kicked by the guard with the boots on", nimankii guard security ay waardiyaasha haraatinaya iyagoo kabahooda buutka maartay igu haraatinaya. "They stood over me", dusha iga istaageen. Waxay farastaa oo kale. War niyahow, war waxaa niyahow, inaa lillahi wa inaa ila waxa diin iyo dhaqan iyo dadnimay Soomaali bini aadan tiri wax maan lahayn dhar loo xiray talo yaa markaas qaawi, markaas CCTV ka wax yaa daawanaya, koox kala fiirsanaysa miya loo duubaya mobailka kugu jirtaa. 3-4 sano ka hor aniga officeka mobailkaan ku sidan jiray, mobailkayga horeba ayaa ku meel aan joogaba haddaan rabo inaan fiirso officekayga waxa socday iyo everything active halkaas anoo wadanka kala joogaan maarata fiir active. Marka maxaggaas ka fiirsanaya odayga talo yaa war ma ilma masaga loo duubayaa talo saddex loo. War waxaa Soomaaliya ka dhacaya, wallahi oo billahi tallahi, yani waa wax maskaxda aan geli karin. Gabdha la qaawinayo oo la garaacayo oo lagu tumanayo maxay oo cunto loo diidayo. Marka waa kuwana qolooyinkii mogtahay Amnesty ayaa dabagalay keiskeeda Soomaaliya. Waa kuwana "Release arbitrarily detained activist Sacdiya Mucalim Cilmi". Waa in la soo daaya gabadhan maaragtay layska qabto, yani wax loo hayay ma jirtay, gabadha soo daaya. Marka keeskaas wuxuu galay hadda file, filekaas dhag informationkaas dhan waa la hayaa. Waa dambiyada Xasan Sheekh Maxamuud aa leeyahay markuu waddanka Soomaaliya joogo. Wadaadkuna war uma hayo, wax kale iyo mashquul u yahay. Waxaan journalistaa la xiraya, waxaan dadka la xiraya, weli keeska gabadhan waxayba ka dartayba wax alla wixii barakacayaasha dadka la barkicinayay inuu ka hadlaysa maanta dhawed boqolaal kun, hadda dad 300,000 baa la sheegayay. Wallaahi billah, Soomaaliya ka dhacay waa crime weyn weeyaan. Warbintaasaa kusoo keenayaa. Sacdii Bajaaj sheekadeeda waa xarka goosatay, caalamkao dhan ba laga akhrisanayaa. Yaa meelay ku dambayn doonto ma aqaan gabadhaas, laakiin waa hadashay. Waxa weeyaan qof walbo Soomaaliya oo damiir leh, oo damiir leh, yaa in yar garasho leh, waa inuu gabadhaas u kaco. Gabadhu waa gabadh walaasha kale, waa gabadh dhashoo kale, waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Wax dembi oo leedahay male, bal waa in iyada majaa'isa la siiyaa. Xilka u hadlaysay dadka masaakiinta ee maaragtay gabraratada magaalada jooga, iyadoo wax baratay oo nurse baratay ayay shaqo ku weysay. Markaasay intay halkaa maaragtay cirdigeedii iyo wixeedii ama jirkeyga iibin lahayd ama wax kale wuxuu samayn lahayd ayay waxay dooratay irsaaq xalaala rishko drive. Markaas halkaa loo galay 100 canshuur oo jirin maaragtay nafta loo galay. Markay ka hadasheen waa tala maxaad u hadli kartaa sida yani how did you are. Soomaaliya halkaasay maraysaa. Wallahi Xasanow, Xasanow, sheeka kuu dambaysa tale ma hayside wala sii sheeganaya.